Dabaylo iyo duufaano xoog leh ayaa saameeyey nolosha kumanaan qoys oo barakaca oo ku nool deegaanka Luglow oo Kismaayo u jira 20 kiiloomitir kana xiga dhinaca waqooyiga. Dabaysha iyo duufaanta ayaa dadka barakaca ah waxa ay ka dumisay guryihii cooshadaha ahaa ee ay ka dhisteen xeryaha barakaca ee Luglow. Dadkan ayaa dhibaato xooggan ku qaba dabaysha iyo duufaanta oo wadata ciid guduudan. Waxa kale oo ay sheegeen inay ku adag tahay inay xitaa wax karsadaan haddiiba ay awoodaan oo ay helaan waxa ay ilmaha ay dabka u saartaan. Farxiye Xuseen Cabdulaahi iyo Xabiibe Cabdi Isaaq oo ka mid ah barakacayaasha degan xerada Ceel Jaalle ayaa dowladda Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ka codsaday in laga caawiyo dhinaca hoyga, maadaama dabaylo xooggan ay dhacayaan ayna jiraan ayna xilliga habeenkii adag tahay inay u adkaystaan qabowga ka dhacaya xeryaha ay degan yihiin.
Waxaan hay-adaha iyo macal Jubbaland ka codsanaynaa dabeel xagaayo badan oo roobab inay noo imaadeen, guryihiina aan maxay ahayde baca iyo geeda ay ahaayeen naga wada dumayaan. Meeshan aan ku joogno carruur iyo haween, daryeel, daawo, caafimaad, waxbarasho intaba aan haysan. Marka waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro hooy aan ku hooyano, waxbarasho iyo caafimaad. Dowladda Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan qaas ahaan ka codsanaynaa.
Oo ku noolahay Ceel Jaalatuu, dhibaatadiina haysa, biyaha waa naga go'een, dabeesha, bilaayada, raashin la'aanta, guryaasha hooy la'aanaan nahay, waa ku rafaadsannahay. Intii oo waayeesha, ilmaha, ilmooleyda way ku rafaadsannahay. Oo alla ile oo nana caawiya baa u baahannahay.
Wuud Maxamed Xasan la yidhaahdaa. Aad iyo aad dabeel weynaa jirta oo weyn, guryaalka hoy la'aan waa jirtaa, waa la rafaadsan yahay. Waxaan waa jirtaa gaajo oo aad iyo aad dadka 6 bilood wax ma arka, wax la cuno, lafiyo waa ka dhaceen. Annagan waxaan nahay meel bannaan cidla aan joognahay oo hooyi dhan ma qabno, waxaan bahashi dhan waa naga didilaacday. Dabeesha dabeela dhacayso aad iyo aad, dabeel oo haddii waxa la joogo 2 maalmood dabeel carrada dhan qaadaysa joogta makasi aad iyo aad u rafaasinahay. Hooygii, gurigii, kulligiis wax yaal male, dabeela daftaba waa cidla bannaan weeye.
Madaxa mashaariicda ee hay-adda Abican ayaa isaguna ka hadlay saameynta uu leeyahay isbeddelka cimilada iyo sida uu u saameyn karo dadka barakacayaasha ah iyo weliba sida ay dadkani uga gaashaaman karaan dabaylaha noocan ah xilliyada ay jiraan.
Isbeddelka cimilada oo hadda intaan halkan joognay waxaa xitaa marka qaar suurgelaysay inaan guryaha iyo dadka dhexdooda xitaa aysan is arkaynin, dabaylo, maxaan ku radaa, aad u dhacayo oo, maxaan ku radaa, ka imanaya dhankan bariga ka imanaya ama koonfurta xaggeeda ka imanaya oo magaalada, maxaan ku radaa, wada aasay dadkii. Marka cimilada isbeddelkii iyo dhulkii oo wada bannaan iyo guryihii oo, maxaan ku radaa, dadka ay degan yihiin nooca ay u eg yihiin, bacihii ay dabaysha dilaacinayso, biyihii ay iska yar yihiin, dadka ay maradooda mar tiradooda soo badanayso, xagga caafimaadkii iyo in caafimaaddeena jirin, dhibaatooyinka hadda inta badan maanta aan dhindhayn waa intaas. Laakiin insha Raxmaan waxaan is leeyahay warbixintan kulleyba maadaama, maxaan ku radaa, hadda idinkaad warbixin ururinaysaan, annagana indhindhaynta u nimid in warbixintan la gaarsiiyo cidda lala cidday khusayso, IDP kaamida noocan oo kale u baahan in gargaar dhan walba la soo gaarsiiyo iyo in aanan loo dayma la'aan isbeddelka hawada cimilada oo saameyn badan yeelatay, oo hadda sida dadka ay, maxaan ku radaa, dareemayaan xitaa baabuurada markay hadda ay laamiga jarayaan ama marayaan inay leyr shidanayaan iyadoo ka cabsanaya inay dad ku dhacaan, maadaama ay, maxaan ku radaa, dabeel badan meesha ka dhacayso. Inta hadda anaga joognin hadda aan baragnay. Marka intaas hadda ogaanay, insha Raxmaan kulleyba way jiri doonaan waraysiyo kala duwan oo aad la samayn kartaan bulshada qaybeeda kala duwan aad arki kartaan, laakiin hadda.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Waama TV, Luglow.